War degdeg ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku wajahayaa gudaha Qatar xaalad culus sida lasoo sheegayo, waxaana xaaladiisu ay tahay mid khatar ah. Kulamo ayuu madaxweynuhu Qatar ka waday saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la xusuustaa in 6dii ilaa 7dii bishan uu markaasi Qatar Forum kaga qayb galay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, halkaas oo ay ku sugnaayeen dalal badan madaxdooda. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku wajahayaa Qatar, iyada oo madaxdii mucaaradka ahaydna ay gudaha dhaqdhaqaaqee ka wadaan? Wararkii ugu dambeeyey kulamada madaxda waddankaas uu la qaatay, qorshaha Qatar, wararka sheegaya in wadahadal lala gelayo argagixisada Al-Shabaab oo wasiir Caydiid hore u sheegay in Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay wadahadal la gelayso kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab. Wararkaas oo dhan baan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo waa mahadsan tahay daawade. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, kulamo gaargaar ahna ka bilaabay magaaladaas oo uu la yeelanayo madaxda isugu tagtay Dooxa, ayaa lasoo sheegayaa in xaalad caafimaad ay lasoo daristay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu guddoomay kulan gaara intii uu waddankaasi ku sugnaa oo ku saabsan xoojinta dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii loo midayn lahaa taageerada caalamiga ah, kaas oo qayb ay ka tahay madasha Dooxa ee siyaasadda iyo amniga. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intii uu socday kulankan soo bandhigay qorshayaal hirgalay oo Soomaaliya ay xaqiijinayso kuna qotoma xasiloonida amniga iyo dib u habeynta ama dib u habeynta hay'adaha dowladda. Waxaa kale oo uu tilmaamay Xasan Sheekh intii uu ku sugnaa Dooxa in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay dagaal dhanka militariga, dhaqaalaha iyo fikirka ah kula jiraan argagixiso caalamiya oo kusoo duushay dalkeenna, islamarkaana laga gaaray guulo wax ku oola sida Xasan Sheekh uu sheegay. Inta aan xaaladan caafimaad lasoo darsin kulamadaas ayuu guddoomay, laakiin hadda xaalad culus ayaa laga soo warinayaa magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, inkastoo baraha warfaafineed ee rasmiga ee dowladda ilaa iyo hadda aan laga shaacin, qof dowladda ka tirsanna uu ku warramin, laakiin warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in xanuun uu la soo darsay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay hirgelinta doorashooyinka tooska ah oo meel wanaagsan maraya iyo muhiimadda ay leedahay dhammaystirka dastuurka dalka oo aas-aas u ah dowladnimada. Waxa uuna ku booriyey beesha caalamka in taageeradooda ay noqoto mid isku duuban oo waafaqsan qorshaha qaran ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey sida shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay dhismaha ama aan idhaahda ee dhismaha dowlad adkaysi leh oo ku dhisan sharciyad, amni iyo horumar, isagoo ugu mahadceliyey saaxiibada caalamka taageeradooda joogtada ah. Xubnaha beesha caalamka ayuu ugu mahadnaqay taageerada aan hagarta lahayn ee ay mar walba la garab taagan yihiin Soomaaliya. Kulankan waxaa ka horreeyey mid kale oo shalay madaxweynuhu la qaatay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani. Kulankaas ayaa looga hadlay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, guud ahaanna xaaladda gobolka. Waa xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya dowladaha Qatar iyo Soomaaliya oo sanadadii ugu dambeeyey aad u wanaagsanaa. Si kastaba, Qatar waxay ka mid tahay dalalka Carbeed ee sida dhow u taageera Soomaaliya, waxayna sidoo kale dalka ka fulisaa mashaariicyo kala duwan oo horumarineed. Laakiin markan waxaa la leeyahay dhinaca caafimaadka, dhaqaalaha iyo ciidanka ayay Soomaaliya ka kabaysaa. Soomaaliya dalal dhowra ayay saaxiib la tahay oo dhinacyo badan markaasi ka maalgeliyay. Sidee baad u aragtaa? Sidoo kale qorshaha mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho waa mid sii lixaasanaya, iyada oo 10-ka Disembar lagu ballansan yahay shirkii golaha mustaqbalka Soomaaliya ee ka dhici lahaa magaalada Kismaayo ee caasimadda dowladda Jubbaland. Markana waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaaladan ee ila daawo.
Ayadoon hal arday iskuul aadayn, maalin waagu barya oon hal arday oo Soomaali ah oo hooya saaka inta usoo quraacday, uniform soo gashtay, laba buug gacanta ku soo qabsaday ee iskuul usii socdo maalin aanay jirin yaan soo istaagay oon aniga soo joogay. Waxaan soo joogay maalin la yidhaha dhallinta Soomaaliyeed ee iskuulka gaartay 5% iskuul aado, 95% iskuul ma aadaan, jidkay carrada ku beegaan. Maanta waa aragteen si aan tartiib tartiib uga soconno ilaa sanadkan aan rajaynayno 40% inaan soo gaarno oo aan ka sii soconnana. Maalinaan soo joogay wax tacliin sare la yidhaha dalka aanay ka jirin iyo dugsi sare aanu ka jirin, xataa tacliinta bilaabatay. Laakiin maalinaan soo joognay ardayga si uu iskuulku u yimaado marka lagu howlgeliyo, iskuulka lagu keeno, markaa iskuulka ka noqonaysid waalidkaa lagu howlgelinayay.
Marka iskuulka uu ka soo noqonaya ardagaaga 2 kiilo bariisa iyo maxaan ku irahday nus kiilo sokora iyo maxaan ku irahday liitar saliidaha lasoo siinaa lagu howlgeliyo oo ardada ilmaha ay waalidiinta ay dhahaan orod orod iskuulka aad yaan soo marnay. Marka alxamdulilah maanta meesha aan joogno waa meel maad dowlad goboleed kasta oo dalka Jamhuuriyadda Federaalka ku yaalla maanta waxaa ka dhisan guri weyn oo laba dabaqa oo wasaaradda tacliinta iskale la leeyahay. Horta ma soo dhicin, hore uma soo dhicin. Dowlad goboleed kasta oo Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsan maanta waxaa ka jira machad tababarka macallimiinta oo macallimiin lagu tababaro. Sanad kasta 3000 oo macallin marka la qaadanayo jamhuuriyaddoo dhan baa loo bandhigaa, yaa Soomaali ah, yaa capacity leh, yaa noqon kara macallin. Qiimaynteeda macallinka lagu qaataa ii meelay iyo 4.5 noogu qaybi. Bahda waxbarashada waa kasoo gudubtay. Dalka dhanaan rabnaa muxuu ahay inuu ka gudbo. Waxaan rabaa inaan muxuu ahay halkan aan kusoo kugu hambaliyeeyo xiritaanka tababarka macallimiinta dhammaystay tababarkoodii ama muddooyinka maalmaha soo socda dhammaysan doona, ayadoo meesha u bannaynaya 3000 oo kaloo cusub oo hor leh in maxaanku idhahdaay la xereeyo oo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo macallin noqonayo. Waxaan rabaa inaan mathaal usoo qaato macallinkii halkan taagnaa halkan ka hadlay. Anoo miyiga joogo oo meel waxoogaa yaroo xoolaha ku ilaashanayaa la yidhi waa soo noqday, macallinka wuu soo noqday. Waxaa qiyaastaa qof walba macallinkaasi haddii aanu fursaddaas inuu macallin dib u noqdo aanu heli lahayn xaggee ku dambayn lahaa? Afartaa riyaad sida u daba joogo, wiilkiisuna iyo gabadhiisuna inay riyaha daba kacaan. Maanta magaalo ku soo noqday, haddii ilmaha beriga uu baadiye geeye xataa hadda wuxuu ku qasbaya inuu soo celiyo oo magaalo uu keeno oo ugu yaraan meel ay ilmahaas iskuulka aadi karaan uu yimaado. Marka waa tuulka ugu fiican ee faqriga lagula dagaalamo. Aniga iyo qoyskayga, aniga agoonaan ah, mar walba waa sheegaa, hooyo Soomaaliyeed ay soo korisay, cidaan waxba haysanaan ahayn, sac yaroo irmaana iyo beer yaraa noo tiilay aan ku soo kornay aan ku noolayn. Maanta aniga iyo shantii qofood ay la dhalatayba dhammaan waa jaamiciyiin, waana dad guulaystay oo ilmahoodii hadda ay jaamiciyiin iyo si jaamiciyiin iyo dhaqaatiir iyo injineera ah. Haddii fursaddaasi dowlo aanay bixi lahayn, yacni annaguna maanta muxuu ahaay sida macallinkayga uu sheegay beer yaraan muxuu ahay sidii oo kale aan magaalada Jalalaqsi ku lahaan lahaa. Magaalada Jalalaqsi magaalo barwaaqo ah oo aad iyo aad u macno badan, u qurux badan, u fiican waaye. Maalin dhaweeto nin saaxiibkay ahay oo classmatekayga ahay oo Yuusuf Nuuxow Dhure la yidhaahdo ayaan arkaayo iskuulka dhex taagan oo dhahayo iskuulku waa dayactiro u baahan yahay, madaxweynahana kama warqabo iskuulkii. Marka wasiirka tacliintaan farayaa in iskuullada ugu horreeyo la dayactiro iskuulkaasi oo noqdo 1000 fasal in la sameeyo oo kaalmooyin kale marka la isku darane average-ku wuxuu yahay dowlad goboleed kasta 30 iskuul oo cusub oo aan hadda jirin inay yeelanayso, 30 iskuul oo aan hadda jirin inay yeelanayso. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan joogana waxaan farayaa dugsiyada magaalada Muqdisho in laga baxo, dadka inay ka baxaan. Dugsiyada magaalada Muqdisho waa dan guud, waa meel jiilashaasoo dhan in ay ka soo baxaan la rabo. Walaalaha degan ee qoys qoys u soo degay, yacni danta caamka ahaa la hagaajin karaa. Baahida qoys qoys, qoys kastoo Soomaali ah baahidiisa lama hagaajin karo, laakiin waxa qoysaska Soomaalida oo dhan ka dhexeeya oo ayaa la hagaajin karaa. Meeshaas qoysas badan oo Soomaali ah ayaa iyo carruur badan oo Soomaali ah ayaa aadi doonta haddii alla yidhaah. Sanad dugsiyeedka cusub ee 2025 2026 isagana waan hambalyaynaynaa, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Tirada nambarka ardayda ee dugsiga sare ka qalin jibinaya sanadka dambe inay intii maanta naloo sheegay ay aad iyo aad uga badnaadaan ayaan rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo. Nambarka dugsiyada iyo goobaha imtixaanka lagu galay ee sida tartiibka u soo kordhayay ee hadda halkan nalaga tusayna waxaan rajaynaynaa iyaduna sanadka dambe inay intaas ka sii bataan.
Mar kale waxaan bogaadinayaa oon hambalyaynayaa wasaaradda tacliinta oo aan leeyahay runtii shaqo aad iyo aad u weyn ayaad qarankan u haysaan. Wasaarad kastoo tacliineed iyo qof kastoo tacliinta ku mashquulsanna meel kasta oo uu joogo sidaas ayaa laga rabaa. Waxaan leeyahay muxuu ahaaye hambalyo, shaqada aad qabateen waa idinku hambalyaynaynaa waana idinku bogaadinaynaa haddii Alla yidhaah. Yacni public schoolka dalka waxbaa laga bari jiray mar dhow ka hor. Aniga sanadkii termkii hore madaxweynaha ayaa iskuulkii ugu horreeya publica ahay yaa la sameeyey dalkan, jaamacaddii ugu horreyso public aheedna la sameeyey. Laakiin ka hor iskuulaadna waa jireen, jaamacadna waa jireen. Yaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee bisha markay dhammaato $10 oo iskuul fiya aan bixi karin. Weliba dadka Soomaaliyeed ee ladan waxaan ku boorinaynaa oon ku dhiirigelinaynaa in ay intii awooddo iska bixin kartahay iskuulaadka brivatka iyo jaamacadaha brivatka inay aadaan, si ay space, fursad iyo firaaq u siiyaan kuwa Soomaalida ee aanan awoodin in ay iskuulka brivatka iyo jaamacadda brivatka aadaan. Aad iyo aad ayay u leedahay ididiilo. Maalmo dhoweeto waxaan tegey magaalada Dhuusamareeb, booqasho yar ku tegey Dhuusamareeb. Dowlad goboleed Galmudug waxay dhaqan gelisay laboratory lagu baaro alaabta dhismaha, carrada, shubka, maxaanku idhahdaa, baalkii aggregateka, maxaa la dhahayay, jayga, all intaan wax lagu dhisin in la baaro, la yidhaaho saadaana loogu dhisi karaa, kan laguma dhisi karaa, lagu dhisi karaa. Waxaa aad iyo aad iigu farxad badneed marka gabar Soomaaliyeed oo injineerad ah ayaa joogtay oo laabka qayb ka mida qaybihiisa fadhida oo ka shaqaynaysa. Waa warsaday, intee wax kusoo barataan dhahay. Waxay dhahday, madaxweyne, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedaan ka soo baxay. Haye, halkaana see ku timiday? Halkaana imtixaanan ku imiday dhahay. Waa imtixaana la qaaday oo weliba hay-ada ajnabi ay qaadeenaan ku imiday, saasaan ku joogaa, laakiin dowladdaan u shaqeeyaa. Marka gabadhaasi iyo in badan oo kaleoo dhaqaatiir oo injineerale oo macallimiin leh oo maxaanku idhahdaye xisaabiyayaal oo nooc walba, maxaanku idhahdaye, technology computerka bartay, nooc walba leh oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qalin jibiyey, maanta in ay hormuud yihiin, ay socdaan oo ay waxbarashadii iyo dowladdii ay saas uga shaqaynayaan, laanna waajibaa lagu leeyahay. Gabadhaas injineeradda hadday shirkad private yaro company u tagto oo ay ama naqshada idiin samayna ama guryaha idin dhisaa tira, waxaa laga yaabaa lacag aad iyo aad u badan inay heli lahayd. Laakiin hadda inay meeshaas ka shaqayso oo ay Xamar ka tagto oo dowlad goboleedkaas ay tagtay halkaa fadhiisato ka shaqayso, lacag yarna ay qaadato, waxaan dareemayaa inay dareemayso mas-uuliyad lagu hayo oo maxaanku idhahdaye lagu leeyahay inay dareem. Waxa muwaadinka Soomaaliyeedna waxa uu inuu dareemo la rabo saas waay. Waxaan kaloo mar kale rabaa ayagana inaan u hambalyeeyo Higher Education Commissionka, guddiga tacliinta sare ee dhowaan la sameeyey. Waa aasaaska tacliin qualitygeedu fiican yahay inaan helno. Waay muwaadin shahaado haysto oo meel kasta hadduu taga imtixaan aan geli karin, war baraka khayrbeelahan yaa wax soo baray la yidhaah, jaamacad aan dadka dad fiican aan soo saari karin ee dadka lacagta un ka guranayso, guri u furan dadka inay lacag un ka gurtaan ee aan u furnayn qiyam iyo values kale aan u furnayn in la waayo. Muwaadin wax bartay oo shahaadada uu wataa iyo waxa uu yaqaanaa ay isu dhigmaan in la helo, waxaasoo dhan waa sababta loo aasaasay guddiga tacliinta sare, waana waajibka laga raba inay soo baxdo tacliin sare oo quality leh. Laakiin tacliinta hoose ee basic ah waa muhiim. Qofka hadduu tacliin, kulli dadka dugsiyada sare ka soo baxa jaamacad ma wada gelayaan. Dadka jaamacadda gelayaahi waa inay noqdaan dad wax dheer dadka kale. Kii jaamacadda geli waaye qof wax dheer, kan ka soo baxayana waa inuu noqdaa qof intii jaamacadda soo gashay wax dheer. Jaamacadda nambarka ugu badan iyo ammaanta ugu badan iyo ardada ka soo qalin jibisaahi ay shaqo horey ka heli og yihiin oo la raadinayo, oo ardayga intaanuba dhammayn jaamacadda laleeyahay adiga markaad soo qalin jibiso anaad ii shaqaynaysaa. Waxa guddigaasi inay soo saaraan oo ay aasaas u noqdaan la raba kaas waaye. Laakiin guddiyadii caadigaa la samayn jiray iska yimid hadday ka mid noqdaan waxay noqonaya, ma rajaynaayo dadka loo doortay in badanoo ka mid ahaan aqaanaa, dad qualitygoodana oo aada u sarreeyo, dadnimadooda iyo mas-uuliyaddooda iyo dareenkoodana oo aada u sarreeyo waaye. Meesha aan ka Tallaabo qaadi lahayn oon tacliinta sare ee Soomaaliya ay ka tallaabsan lahayd waayo. Waxaan rajaynayaa jaamacado badan oo magac oo maanta furan oo aan u weynay sabab aan u xirno aan garan weynay iyo criteria aan ku xirno aan garan weynay, guddigaasi inuu naga qaabili doono. Jaamacadda ama standardkaas ha soo gaarto ama albaabadeeda ha laysa saaro. Jaamacad maraqurtaraal ah waa la yidhaha.